Maanta barnaamijkeena waa barnaamij aada u xiiso badan, daawadayaal. Idinkaa maqli doona, ka hordhici maayo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan taataabto ujeedada maanta aniga aan leenahay. Sidaad la socotaan, Soomaalidu badankooda waxay ka ganacsadaan dukaamo yaryar ay ka ganacsadaan. Qaar ka mid ah guriyaasha ayaa ugu furan, qaar ka mid ah magaalada gudaheeda, balse cilad ayaa ka jirta. Cilado fara badan ayaan dareennay haddii aan nahay baryaashii ka howlgalayay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu daynayaa faahfaahinadaas oo dhan iyo qaabka wax loo rabo ganacsigeena, istaraatiijiyada loo maro ama tallaabooyinka loo maro, ustaadkaa noo sheegi doonaa. Ugu horeyn, su-aashayda ugu horeysa intaanan weydiin, ustaad, kusoo dhawo YouTube-ka Hakaba News.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Mar kale iyo mar labaad aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube channelka ee Hakaba News. Runtiina aad iyo aad ugu faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan rajeynayaa waqtiyo badanna inaan kasoo muuqan doono, aanan ka hadli doono ciwaano aad iyo aad u muhiiman kala duwan. Aadaan ugu dhawaa, ustaad.
Waay, aada u mahadsan tahay la kulankaada aada ii aqbashay, waqtigaad isiisay. 1001 jeer waa ku mahad celinayaa. Su-aasheeda ayaan gudagalayaa. Ustaad, waxaa ii sheegtaa, waa maxay ganacsi?
Horta su-aal muhiim waaye. Ganacsi marka laga hadlayo oo kale, wuxuu leeyahay ganacsigu waa wax kasta oo bulshada waxtar u leh si loo helo alaab ama badeeco ama adeeg, adeegaasoo qancin kara bulshada. Yani wax waliba bulshada u baahan tahay in loo sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa ganacsi. Haddii aan af qalaad ku yidhaahdo, business is reference to the any activity that seeks to make a profit by providing goods and services to fulfill the needs of society. Waa waxyaabaha bulshada u baahan tahay in badeeca loo keeno, badeecadaasna ay ku isdhaafsadaan. Ninka buyerka ah oo ninka wax iibsanaya la yidhahdaa. Sellerka waxaa la qofka dukaanlaha dukaanka iibinaya la yidhahdaa. Waa transaction ka dhex dhaca ama labada qofood wax kala iibsanayso inay ku kala qancaan ayaa waxaa la yidhaahdaa ganacsi. Ganacsiguna wuxuu ku ansaxayaa, wuxuu ku jirayaa qofka wax gadanayo inuu raalli ku yahay badeecada uu gadanayo, inuu ku qanacsan yahay ayaa la yidhahdaa ganacsi.
Waay, aada u mahadsan tahay. Su-aasheeda labaadaan ku weydiinayaa: ma noo sheegi kartaa sababaha uu ku jiri karo ganacsiga?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii aad iyo aad ay u badan tahay sababaha ganacsiga yani uu jiri karo. Waa ilaa iyo dhowr qodob waaye aan kusoo koobnay. Qodob koowaad horta waxaa muhiim ah, qodob koowaad markaan ka hadalno, waxaa muhiim ah 100% ah horta in ganacsiga uu adeego yani shaqaale, yani deegaanka dadka jooga in loo sameeyo shaqo abuur. Waa kow. Wuxuu ku jiri karaa ganacsiga in la sameeyo yani employment, yani in shaqo la shaqaaleysiiyo. Yani waxaan ognahay 70% dalkeena Soomaaliya waa dad dhalinyaro ah. Waa in loo sameeya shaqo abuur. Yani waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah kow in la sameeyo shaqo abuur. Qodobkaad wuxuu yahay in la helo horto dhaqaalo oo lagu sameeyo ganacsi. Yani ganacsigu wuxuu leeyahay source of livelihood, yani wuxuu asaga ganacsiga ku noolaan karo waa fund waaye, waa dhaqaalo waaye. Waxaa jirta qaacido oo yani dadkan economistaha ah ama dadka dhaqaaliyahanada ah ay ku tacriifiyaan. Waxay dhahayaan productionka ama wax soo saarka waxaa lagu tacriifiyaa ilaa afar qeyb ama afar qodob waaye. Waxaa ugu horeeya land iyo labor iyo capital, enterprise. Kow, markaad adiga wax sameynaysid, aad ganacsi sameynaysid, kow waa inaad heshaa shaqaale. Yani shaqaale markaa heshid, waxaa loo baahan yahay positionkii, dhulkii waa loo baahan yahay. Dhulkii markaa heshid, waxaa loo baahan yahay lacagtii, fundkii aad ku qashgalin lahayd. Sidoo kale enterprise waxaa yidhahdaa dadka waaweyn, shirkadaha waaweyn. Adiga maanta company kasta ama ganacsi waliba wuxuu kusoo bilaabaya meel zero kusoo bilaabanaya ilaa wuxuu aadayaa meel kor uu aadayaa. Marka afartaas qodob aan dhahnay, labor, land, capital, enterprise, afartoodii waa wax laga maarmaan, waa base waay. Yani ganacsiga la-aantiisa ma jiraayo. Marka qof waliba markuu ganacsi sameynayo, waxaa muhiim inuu lacag haysta loo baahan yahay. Lacagtiisana waa muhiim. Yani waan aragnaa anaga ganacsi badan in la sameeyo oo burburaan. Yani waxaa keenayso yani ganacsigaas waa bila hadaf waay, yani hadaf looma sameyninba. Qodobka xiga haddaan sheegno waa qofka horta businesska waa in loo sameeyaa alaab ama adeeg oo available ah. Yani ana dukaan la ahay, dukaankay maalan waxaan iibiyaa maalan burka oo kale iyo sokorta iyo raashinka la yiraahdo food stuffka ama waxa yiraahdo cuntooyinka qutul daruuriga. Ana dukaan la ahay maalan kasbaad Hadda qodob waxaa noo qoran qofka inuu heli karo alaabta iyo badeecada oo dukaankiisa yaala la heli karo. Marka waa muhiim waay taas. Qodobkaas waa qodob aad u muhiim waay. Qofka dukaanlaha ah waxaa la the business makes goods and services available for people, yani dadka inay diyaar u yihiin, dadka adiga macaamiilku imaanayo inuu leeyahay macaamiilkaas xaq in wuxuu maanta kaasoo doonto, bariis kaasoo doonto, waa inaa heli karta adiga. Waa qodob 100% muhiima waaye in la taas laga taxadirin, waa mid waajib oo muhiim waaye. Yani waxa ereygan haddaan kusoo tacriifin, waxaa la yidhahdaa ganacsiga wuxuu isticmaalaa erey oo terminologies iyaga u gaar ah. Waxaa la smart oo kale. Ereyga smart dii la fasirna waa xarako Ingiriis ahaan loo baxo, laakiin marka u baxno business ahaan, marka u baxno smart, waxaa yidhahdaa ereyo yani lasoo gaabi waaye. S-ta waxay u taagan tahay specific, yani wax cayiman oo yani customerkan ku imaanayo inay heli karaan maalin kasta uu ku heli karo, waa specific. Measurable, waxaan inay cabir leeyihiin, yani ganacsigaaga ama badeecadaad adiga aad iibsanaysid waa inay leeyihiin wax yani time ay leeyihiin la cabiri karo. Yani measurable waa specific, waa measurable, attainable, alaabtan in la heli karo, adiga luska halayn karo, yani suux alisayidi waa in adiga aad lagu heli karo xilliga timeka dadka u baahan yihiin. Yaa realistic, badeecadaas adiga iibsanay, adiga dadka iibinaysid waa inay tahay badeeco lagu qanci karaba 100% tahay. Waxaa ugu dambeeya time based, yani dadkan bulshada waxaa bartay yani ganacsigaaga waxaa furaa dhahday 12 saac, waxaa waajib ah 12 saac inaad furtid. Yani timekaas dadka aad labadiina idin dhexayso ganacsigaas waa in waqti loo sameeya, waajib waaye. Qodobkaas ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa jiro to be own boss. Horta ganacsigu waa inuu leeyahay nin milkiile ah, owner inuu leeyahay loo baahan yahay. Ownerkaas waa ninka wax kala hagaya waaye. Yani ganacsigu markaan ka hadalno oo kale, manhajta yani dhaqaaliyaha marka laga hadla oo kale, waa badan yihiin. Yani ganacsi waxaa jiro sole proprietorship oo kale, ganacsi hal qof lagu leeyahay waa la sole yidhahdaa. Waxaa jiro ganacsi partnership, waa jiro ganacsi 7 qof iyo 20 qof u dhexeeya. Waxaa jiro iyo corporation iyo shirkadaha waaweyn. Marka waxaa sax ah qofka to be own boss, qofku inuu yahay qof milkiile ah. Qofku ganacsi masmi waa inaad milkiile tahay adiga. Milkiile maxaa waaye? Dadka adiga aad u shaqaynaysid, dadka adiga kuu shaqaynayo inaad adiga u tusid inaad bosskooda tahay ama inaad tahay patronigooda, waa waxyaaba ku socona waay. Sidoo qodob kale waxaa ku jira in la yareeyo horta, in la isticmaalo waqti dheeri ah, to utilize spare time, waqti dheeri ah in la isticmaalo. Tusaale kale, 12 saac sheegaynay, 12-ka saac waa in la furaa 12 saac 10 dhiman oo kale. 10-kaas daqiiqo oo spare timeka ah waa wixii hagaajinayso. Marka hagaajintaas waaye. Waxaa markas waxaa la sameeyaa utilize time, waqti maxaa waye dheeri ah inaa heshid ayaa loo baahan yahay, maadaama 12-kii adiga macaamiilku imaanayo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo waqti dheeri kale ah oo adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo hore in la sameeyo meesha la kala hagaajiyo. Qodob kale waxaa jiro, tanaa ugu muhiimsanba, qofka waayo ganacsi waxaa loo sameeyaa? Ganacsi waxaa loo sameeyaa si loo faa'iido, to earn profit waaye, si qofka si uu faa'iido u helo. Yani ganacsiga wuxuu ku socon karaa qofka waa mar uu faa'iidaya, marna wuu khasaaraya, laakiin ganacsigu waxaa sax ah faa'iidadiisa waxaa lagu gartaa yani qaabka isaga u dhaqaaqayo ganacsigaaga. Ganacsigaaga waa dareemi kartaa qaabka u socdo iyo meeshu socdo, ama hadduu khasaare keenayo ama hadduu faa'iido keenayo. Waa intaas. Waxaan dhowr u sheegnay, waxaan dhahnay faa'iido waxaa lagu helaa yani saleska, iibka adiga aad samaysay oo laga jaray yani inta alaab aad kusoo gadatay, sales oo laga jaray cost of goods sold, alaabtii qiimaha. Tusaale oo kale, ani buugga waxaan kusoo gaday maalan $5, ani waa sii iibiya $10 aan ku iibina maho. $10-ka ani waxaan sameynaa $10-kii aan ku iibiyey ayaa waxaan ka jaray lacagtii lafaha ay dhaan waay. Marka wax soo baxayo $5 oo nadiif ah. Marka qodob kale ugu dambeeya waxaa jiro waxyaabaha ganacsi oo ku burburaayo. Waxaa arkaysaa dukaan la furaa, maalmo kadibna waxaa dukaanka uu xirmayaa. Dukaanka waxaa sax ah in la helo lacag dheeri ah oo kayd ah oo la yidhaahdo lacag dheeri ah oo la yidhaahdo utilize maxaa waaye resource of extra resource, dhaqaal dheeri ah. Dhaqaalaas muxuu sameynaa marka? Muxuu kabayaa dukaanka maanta hoos u dhac markuu ku yimaado ayaa lagu riixaa. Marka yani kambani kasta ama ganacsi kasta aan haysanin maxaa badeeco ama lacag hanti gaar ah oo haysanin, waxa ma soconaya kaas, ma soconayo. Waxaa laga yaabaa dhowr maalin kadib inuu dukaankii fadhiistaba. Marka aad u badan yihiin qodobada, intaan ugu muhiimsan intaas aan soo sheegnay. Intaan haddii la sameeyo, waa ganacsigaas waa la ogyahay 100% wuxuu noqonaya mid guuleysta, yani aad iyo aad lagu guuleysto noqonaya. Marka insha Allahu tacaala, marka intaasaan kusoo koobayaa. Marka mar kastana waxaa muhiim ah in qodobada aan sheegnay dadka bulshaweynta dhammaan in la daawanaya inay qaataan, yani ayna waxaa waye dhaqangeliyaan ayaa loo baahan yahay. Marka intaa markaa samaysid, qodob kastana micnuu leeyahay, micnihiisana inaan qaadano ayaa insha Allahu tacaala meeshaan kusoo gabeynaya. Yani waxyaabaha oo ku jiri kara, reasons for business maxaa waye exist, waxyaaba ganacsiga ku jiri karo, intaan qodob waay aan sheegnay. Waa qodob ma jira, laakiin inta ugu muhiimsan intaana sax ah. Waa mahadsantahay.